Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo cashuurta bulshada laga qaado cadad ka mida dib ugu celinaysa oo ku maalgelinaysa isla bulshada ay kasoo qaaday ee danyarta ayaa maanta mashruucii saddexaad ee maalgelina waxay calaa qof siisay $500. Dadka lacagta la siiyey oo tiradoodu gaadhaysay 175 qof oo meherada yaryar ku haysta Gabiley iyo Kalabaydh. Arrintaasi ayaa kor u qaadaysa ganacsiga dadka danyarta ah. Munaasibadan maalgelinta waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee xafiiska diiwaanka sekada, maamulka gobolka iyo ka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, musheekh iyo dadka lacagta qaadanayay. Mashruucan saddexaad ee maalgelinta ayaa waxaa lasoo mariyey xafiiska diiwaanka sekada iyo samafalka gobolka Gabiley, waana mashruuc kobcinaya dhaqaalaha dadka saboolka ah oo ganacsiyo taabagala ku samaysanaya lacagta la siiyo, kadib markay ka faa'iidaystaana soo celinaya $250 oo ka mid ah 500 ee dollar la siiyey. Lacagtaasi ay soo celiyaan ayaa haddana sidoo kale lagu maalgelinaya dadka jilicdasan. Mashruucan ay taabagelisay dowladda hoose degmada Gabiley ayaa markii saddexaad waxaa ka faa'iidaystay 420 qof oo danyar ah, kuwaasi oo hadda ganacsiya samaystay. Gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sekada iyo samafalka gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabeeb, Sheekh Xasan Jaamac, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose, cuqaal, maayarka degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka ayaa ku tilmaamay ahamiyadda maalgelintan inay anfacayso bulshada saboolka ah oo ay moraalkoodana dhisayso.
In laga howlgalana oo xafiis dhan loo sameeyo arrimaha samafalka iyo khayrka ka shaqeeyana waxaa markaa fikraddeeda iyo hawsheedaba lahaa maayarka gobolka Maxamed Amiin, khayr badan Allaha ka siiyo. Markii koowaad 100 qof bay ahaayeen, $50,000 bay dowladda hoose ku kharash garaysay. Qayb baa soo noqotay, qaybtii soo noqotay haddana 100 kale ayaabay sidii oo kale sanadkii labaadna ugu dartay, 150 qof bay noqdeen sanadkii 2021-kii. Sanadkan maanta aynu u fadhinaa boqolkii boqolkiisiibay ku biirisay haddana oo dufcaddii saddexaad ah 2022-na. Guud ahaan waxaynu maalgelin doonaa 175 qof, 150 qof oo magaalada Gabilaya iyo 25 kala baydh ah.
Munaasabadeennan maanta, sida sheekhu xusay, 175 qof ayaa lagu maalgelinayaa oo 25-na yihiin kala baydh, 150-ka qof ee kalena ay yihiin magaalada Gabiley.
Marshuucan maanta aan ka qayb galayna waa marshuuca khayriga ah, waa marshuuca ay ka faa'iidaysanayaan dadweyne badan oo reer Gabiley ah, waa marshuuca ay ku suntan tahay dowladda hoose oo hirgelinteeda uu lahaa iyo curinteedaba Maayar Maxamed Amiin oo kaashanaya golihii deegaanka hore.
Mashruuca oo muddo kooban marka soo socday, saa la sheegay, waxaa ka faa'iideeyey marka inta maanta ka faa'iidaysa lagu daro 425, oo runtii aan marka la eego tiro yar ahayn, oo dhammaantood marka hal qacan oo weliba qacanta dowladda hoose ay taageerada intaa la eg iyo waxa weeyaan iyo qacan qabashada intaa ay yeelatay. Taas waxay u baahan tahay runtii in lasii xoojiyo.
Barnaamijkan iyo barnaamij kale oo soo socda oo la dhahdo maalgelinta dhallinyarta waa barnaamijyadaan doonayno inaan kaga duwanaano gobollada kale ee dhigayaga ah. Haddaan nahay dowladda hoose Gabiley, runtii qorshayaasha aan leenahay aan doonayno inaan ku faano waxaa ka mid ah barnaamijkan iyo barnaamijka dhallinyarta oo isna soo socda, oo isna sanadkan la qaban doono oo sanadka bilaami doona.
Waana barnaamij aada u qiimo badan oo bulshada reer Gabiley si toosa iyo si dadbaba u taabanaya. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Dowladda hoose Gabiley runtii waxa weeye mashruucan markaanu bilownay wuxuu ahaa ku talagalku in dadka danyartaa waa ka warqabtaan dadkeenna duruufo kala duwan oo nololeed oo adag bay runtii ku jiraan. Dee dalkaa burburay ee qaxay ee isagu runtii iskii u dhismaya baynu nahay, een aqoonsi caalamina haysan. Waxa yaree dowladda soo galaana ay nabadgelyadii iyo adeegyadii kale muxuu ahaayey dadku u baahnaayeen lagaga shaqaynayo. Runtii dee baahideenna marka loo eego aan wax badan ka qaban karayn. Dabeedna waxaanu isweydiinay marka laga yimaado waxyaalaha sida dadban nolosha dadka u gaadhaya, bal in mashaariico si toosa dadka saameyn ugu yeesho noloshooda inaanu ka fikirno. Marka
Ilaahay waxaan ka barya anoo idin ducaynaya oona in Ilaahay hantida iyo xoolaha laydin geliyey idiin barakeeyo, idiina sii siyaadiyo. Aad ba mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, diinta, awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba agaasimaha diiwaanka sakada Somaliland ayaa dowladda hoose degmada Gabiley uga mahad celiyey maalgelintan ay markii saddexaad u samaysay bulshada saboolka ah.
Run ahaantii dareenkaygu aad buu maaragtay isku bedelay. In qofka la siiyo raashin, in qofka kalluun la siiyo, waxaa ka qiimo badan in kalluumaysiga la baro oo isagu uu kalluunka la soo baxo. Ujeeddada halkan ka muuqataana waa sidaas.
Waxaanu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada.
Horta dowlad oo dhammi waxay ka shaqaysaa arrimo bulsho. Aniga farxad gaara bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa asaasaha mashruucan, Ilaahay khayr ha ka siiyo, if iyo aakhirana Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Waa maayarka, waa Maayar Amiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha degaanka dhammaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafiiska sekada ee gobolka Gabiley. Horta anigu Gabiley inay magaalo fariida tahay awalba waa ogaa, oo marka doorasho laga hadlayo saameynteeda leh, oo marka cashuurta dalka laga hadlayo saameynteeda leh, oo marka ganacsatada dalka laga hadlayo saameynteeda leh. Waxay ku darsatay maayar fariida oo aan ogaaday maanta. Waxaan ka markhaati kacaynaa maayarkan inuu yahay maayar ka qiimo badan ama golaha degaanku dhammaan, waayo dowladda hoose waxay u xilsaaran tahay nadiifinta iyo bilicda iyo jidadka magaalada iyo sida magaalada loo degayo. Dowladda hoose Gabiley intaa dhammaysay ayay maanta waxay maraysaa inay horumariso dadka, inay mashaariic abuurto, inay wax siiso ummaddeedii ayay maraysaa. Sidaa aawadeed waxaan ku ammaanayaa maayarka Gabiley. Ma jirto dowladaha hoose ee dalka dhammaan marka la isu geeyo dowlad hoose mashruucaasoo kale fulisay.
400 iyo dhowr iyo toban markay ka noqdaan 12 oo rag keliya ay noqdaan, waxay ka dhigan tahay doorkii hooyooyinka iyo miisaanka ay ku leeyihiin kobcinta qoysaska in aada wax badan ka qabateen. Kolley wuxuu bani aadam qabtaa mar walba wuxuu leeyahay waxyaaba u baahan in wax laga qabto, laakiin haddana wax baad qabato. Hal ra'yi baan soo jeedin lahaayo, sanduuq u sameeya, fund waxa la yidhaha, baanankana la kaashada, baankeena dhexe ugu horeeyo. Iminka intan waa intii koobneyd ee cashuurta waxa weye Gabiley laga qaaday. Mar haddii mashruuci dufcadii saddexaad aynu marayno, baananku intaan ka warhayo lacago fara badan bay ku baxeen waxa la yidhaha qarta xasanka ama deynta aan faa'iidadu saarnayn ee ay diinteennu ogoshahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a bulshada danyarta ee maanta 500 ee dollar qaatay ayaa u mahad celiyey mashruucan, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo horkacayo maayarka Gabiley, oo ay ku tilmaameen maayar bulshadiisa danyartaa hoos u eegaya.
Annagu waanu aad baanu shucuurteedu u kacsan tahay. Dowladda iyadana Allaha guuleeyo. Dowlad lacagtayna siisay waanu ku shaqaysanaynaa, waanu soo celinaynaa.
Hooyo, dowladda iyada way ku mahadsan tahay taageerada iyo gacanqabadka ayna siisay, waanaan ugu mahadnaqaynaa 100%. Ilaahay tii siyaada leh ha ka dhigo, tii weligeed jirta ee joogta Allah ha ka dhigo. Dowladdeedana waan salaamay.
Maasha Allah, tamar khayr Allaha siiyo maayirkeenna, nimanka maxaan idhahdaa nasiiyo, khayr Allaha siiyo dhammaantood, dhammaantood waan u mahadnaqnaa innagana.
Anagoo iskuullaha waxna hooyooyinka musasaacaleyda waan u mahadnaqayaa maayirka iyaga, maayir ku-xigeenka iyaga, dowladdeeda sida fiican noo gacan qabatay. Hambalyaan, waynana maalgeliyeen, deyntaana Allaha nagu asturo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.